Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa inoo socotay course-keeni machine learning. Casharkan casharkii ka horreeyey waxaan kusoo qaadanay linear regression with multiple features. Casharkaas markaan sameyneynay, waxaa inoo soo baxday markii ugu dambeysay in gradient descentigeena markaan soo xisaabinay uusan si saxa u shaqeyneynin. Oo waxaan arkaynay in cost functionka mar walba uu sii badanayo. Sidaasna lagama rabin. Gradient descentiga waxaa laga rabaa mar walbo in cost functionka uu yareeyo, maaha inuu badiyo. Haddii uu badiyo, mar walbo qaladaa jira, ama codeka ka jiro, ama featureska qaabka u shaqeynaya ka jiro, ama alphada oo badan ha ka jirto, mar walbo qaladaa jira. Hadda waxaa ujeedaa in cost functionkeena uu iteration zero markuu ahay uu number ka bilowday, iteration nine-na numberkii number aada uga badan uu noqday, oo mar mar ka dambeysa wuu sii badanayay. Sababtana waxay ahayd featureskeena waxaa ujeedaa inay aada u kala fog yihiin. Markaa u fiirisid xadka ay ku kala jiraan inay kala fog yihiin, oo waxaa arkaysaa sizeka in uu u dhexeeyo 852 ilaa 2104, halka number of roomskana uu udhexeeyo 2 ilaa 5 oo keliya. Number of rows waxaa arkaysaa 1 ilaa 2 inuu udhexeeyo. Ageko kale 35 ilaa 45 meelahaas uu udhexeeyaa. Marka featureskeena isku xad kuma jiraan oo way kala fog yihiin, number aada u kala weyn ay kala wataan mar walba. Mar walba taas ay dhacdana, waxaa arkaysaa in gradient descentiga uusan si saxa u shaqeyneynin. Xalkeedu marka waxay tahay in la sameeyo waxa loo yaqaano feature scaling, oo featureskan in xad isku mid ah ama tiro isku dhow in laga dhiga mar walbo, si markaasi si saxa ay ugu wada shaqeeyaan, oo qiyaasta modelka uu sheeg uu meel siman uga qaadan karo. Marka la sameynayo waxaa loo yaqaana feature scaling, qaabab badanaa loo sameeyaa. Waxaa ka mid ah qaababka loo sameeyo qaab loo yaqaano z score normalization. Z score normalization waxay ka dhigaysaa featureska o dhan, waxay ka dhigaysaa inay lahaadaan mean zero iyo standard deviation oo one ah. Meanka waa average ama celiska, standard deviationkana waa baahsanaanta, yani heerka ay baahsan yihiin ama kala fogaanta. Marka meankan wuxuu noqon doonaa zero, kanna wuxuu noqon doonaa one. Marka z scoreka marka la sameynayo ma laha asiga fixed range ma laha. Mar walba waxaa saameyn ku lah outlierska. Outlierska waa nambarada aadka uga baxsan xadka uga baxsan ama mar walba saameyn ku leh. Kuwa qaar, kuwo kaloo arki doono oo kamid ah feature scaling qaababka loo sameeyo, waxaa arki doontaa in ay yeelan doonaan fixed range, oo tusaalahaan waxay ka dhigayaan dhammaan x oo dhan waxay yeelanaysaa number u dhexeeya 0 ilaa 1 oo keliya. Laakiin normalizationka asiga fixed range ma laha, oo waxaa saameyn ku leh outlierska. Outlierska wax kale maahan, waa nambarada ama aadka u yar ama aadka u fog u weyn. Waa nambarka aadka uga fog celceliska, meesha nambarada ay u badan yihiin midka aadka uga fog ama midka aadka ku yar waxaa la lahaa outlier. Marka normalizationka ma laha asiga fixed range ma laha, laakiin inta badan marka la sameeyo wuxuu u dhexeeyaa -3 ilaa 3. X-ta numberka ay qaadan doonto inta badan, maahan mar walba maahan, laakiin inta badan waxay noqon kartaa -3 ilaa 3 number u dhexeeyo aa markaas laga dhigi doonaa. Marka si looga dhigo oo loo sameeyo z score normalization, qaacidadan raacaynaa. Marka x scaled waxay lamid tahaan leenahay x oo xt hore, qiimihii hore aan haysanay, feature walba qiimihii aan haysanay oo laga jaray meanka. Calaamadaas inta badan waxaa loo qoraa mu. Waa marka meanka, waa xtaas meankeeda, celcelis meankeeda waxaa leenahay marka laga jarayaa, kadib waxaa loo qaybinayaa. Calaamadaasna waxaa loo akhriyaa sigma, waa standard deviationka. Waa marka standard deviationka aan markaas u qaybinaynaa. Marka x waxaan ka jaraynaa x dot mean, waxaa u qaybinaynaa X dot standard std ama standard deviation. Marka maxseen u sameynaa? Marka tusaale ahaan, marka koowaad waa inaan soo saarnaa labadan waxaa loo yaqaano mean of x iyo standard deviation of x, ama mu iyo sigma inaan soo saarno. Mu waxaan leenahay waxay lamid tahay x dot mean. Waxaan leenahay x axis is equal zero, maadaama aan rabno rowska inaan xisaabino. Sigma waxaan leenahay iyadana x dot std oo u taagan standard deviation, axis is equal zero. Then waxaan rabnaa inaan soo saarno waxa loo yaqaano x scaled. Waxaan leenahay variablekan x scaled waxay rabtaa u baxsan kartaa, daarta x waa kusoo ceshan kartaa. Hadda si aan u fahanna waxaan ugu bixinay x scaled. Then waxaan leenahay mu aan dhahno x minus mu oo loo qeybiyey sigma. Okay, haddaan hadda fiirino x scaled maxaa ku dhacay? Okay, waxaa ujeedaa marka in hadda aada isugu dhow yihiin, in aada isugu dhow yihiin. Hadda waxaa arkaysaa hadda numberkaas ugu horeeya waa sizekii, kan waa number of floor of bedroomskii, floorskii, agekii. Waxaa ujeedaa number aada isugu dhow oo 1 point ilaa iyo zero udhexeeyo, ilaa -0.2, number aada isugu dhow hadda inay yihiin. Hadda markaan dib u xisaabino gradient descentigeena, aan soo koobiyeysano. Markaan dib u xisaabino, waxaan ka rabnaa inuu si sax u shaqeeyo. Marka x scalekan waxay noo bedeli doontaa marka xtan, maadaama xkan scale aan ku sameynay. Waxaan leenahay marka meeshaan waxaan ka dhigaynaa x scaled. Waxaa ujeedaa hadda in si saxa uu shaqeynayo oo 48,000 uu ka bilowday, ugu dambeyn uu ku dhamaaday 38,000. Waxaa ujeedaa marka mar walba marka dambeyso inuu sii yaraanayo. Marka sida saxda oo laga rabo inuu u shaqeeyo waa sidan, in costiga mar walba uu sii yaraado. Haddii hadda alphada aan badino tusaale ahaan oo kale, waxaan arkaynaa inuu weli sii yaraanayo oo 5,000 gaaray. Haddaan sii badino, okay, waxaan arkaynaa inuu ka bilaabay meeshan, waday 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 ilaa uu ka gaaray hal oo meesha ugu dambeysay ah. Marka mar walba marka sidaana laga rabaa. Marka mar walba waa muhiim in featureskaaga ay ahaadaan scaled, inay ahaadaan in xad isku mid ah ay mar walba ku jiraan waa muhiim. Hadda haddii meeshaan anagoo 0.4 alphada isticmaalin, hadda xtan fiirino qaabkay u shaqeynayso, waxaan arkaynaa weli inay sidii u shaqeynayso oo sax aysan ahayn. Marka waxaa muhiima mar walba in featureska ama x variableka mar walba lagu sameeyo waxa loo yaqaano scale ama normalization in laga dhigo, in mar walba normalized lagu sameeyo waa muhiim.